Iyadoo xor ah, aan cid kale hoos fadhiisanayn, bay Xamar waxaa weeye xuquuqdeeda u raadsanaysaa, deegaankeedana xuquuqdeeda ku qaadanaysaa. Marka waxaa la diidan yahay waa waxaa fahma idinka, wax fahma. Weliba reerka aan ka dhashay, gaar ahaan Warsangeli baan la hadlayaa. Wax fahma Warsangeliyo, dowladnimadii Soomaaliya waqtigii ay jirtay, dhulkan Puntland la isku dhahoo dhan Laasqoray baa wax looga qaadi jiray, arsaaqadu Laasqoray bay kasoo geli jirtay. Warshadii ugu weyneed ee mashruuca dhulkan Puntland oo dhan waxa weeye haysatay warshadii Laasqoray bay ahayd. Maanta warshadii Laasqoray waa la baabi'iyey, takadii Laasqoray waa la burburiyey. Waxa la buunbuuninaya maanta waa Baran. Maalin walba waxaa lagu leeyahay Baran, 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 Baran. Maxaa yaalla? Airport ma laha. Dhulkii macaashka lahaayoo dhan Warsangeli waa laga baabi'iyey, saxare lama degaana laga dhigay Laasqoray. Laakiin dowladnimada maanta ay haystaan iyo fursadan waxa weeye dee harti is harti waaye. Laakiin dadka walaalaha ah ee reer Waqooyi Bari aan dan wadaagta iyo diir wadaagta iyo daarood wadaagtaba wada nahay, macnaha dowladnimada aanu dhisanay waxay horseed u noqonaysaa in takadii Laasqoray la dhiso. Waaba la dhisayaayo, mashruucaas wuu saxeexan yahay oo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya way wada saxeexeen in waxa weeye waxaa lagu wareejiyey Turkiga. Mashruuceeda wuu bilaabanayaa, ma fahanta? Heshiiskiina wuu dhacay. Marka hadduu mashruucaas bilaabmo oo hore loo socdo, nimankan dhibaato badanaa ku imaanaysa, dhibaato badan waa ku imaanaysa. Marka waxaasoo dhan ma rabaan, ma fahante? Marka nin kasta oo hartiga kala ah ama nin kasta oo daaroodka kala ah, waxaa leeyahay sheekooyinka Hawiye Hawiye iyo waxaas iska ilaawa. Nin walba dantiisa ha ka fakara. Adeer, waxaa leeyahay ninkii sarrayntaada diida, ninkii sinaantaada diida, sarrayntiisaa la diidaa isagana, ma fahanteen? Daaroodnimadani waxaan laga sheekaynayo, haddii Cali Khaliif Galaydh lagu ixtiraami waaye, haddii Siyaad Barre lagu ixtiraami waaye, haddii Farmaajo lagu ixtiraami waaye, haddii Xamse Cabdi Barre nin iska wadaado sheekha lagu ixtiraami waaye, cidda lagu ixtiraamaya iyadaa taqaanee. Sabca samaawaad ha aado, sabca samaawaad ha aado, maba doonaynaba. Nin walboo dantaada ka shaqey, deegaankaaga dantiisa ka shaqey. Beesha aan ka dhashay ee Warsangelina waxaan leeyahay, war isdaba qabta intay goori goor tahay. Walaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay inaysan. Waxaan anigu fakar ahaan aaminsanahay in Isaaq oo maanta aanu ishayno in ay nooga daran yihiin nimanka Majeerteenka sheeganaya ee Garowe Harti wadaagga nana sheeganaya inay nooga daran yihiin, because dhulkii ugu quruxda badan ee maanta Daarood leeyahay waa dhulka Warsangeli. Iyadaan argagixiso iyo balaayo ka jirin baa waxaa Calmiskaadiyo waxaa weeye Calmadow loo qoray in ay yihiin dhul argagixiso ay ka jirto. Hadda dalxiis loo tagaa. Now aan idinla hadlay, dalxiis waa loo tagaa, fiidiyoyaa laga soo duubaa, dadkoo dhan way ogyihiin. Haddana gantaallaa lagu garaacay si dadka dalxiisayaasha ah dhaqaalaha ay meesha gelinayaan bulshada dhulkaas degan aysan uga macaashin. Waa xaasinimo. Si dhulkaas waxaa weye caalamka uusan u arag, dowladda Soomaaliyana aysan mashaariicyo ugu soo furin. Waa xaasinimo, fahantu? Okay, shirkii Ceelbuhur lagu qabtay Warsangeli ku tashtay ee jifijifida waxaa weye hubka loo soo iibsaday bihi reer Saalax, waxaa ku yidhi reer walba Dubays warlaba cid walba ee hub soo iibsatay ee loogu diyaar garoobaya in Ceergaaba lagu kala baxo ama ay noqoto dhul Warsangeliya Harti leeyahay ama dhul Isaaq uu iska haysto loogu talagalay. Maxaa loo dhibaateeyey oo dhabarjabka loogu sameeyey oo argagixiso aan jirin weerar kaleo Daacisha loo galay? Waa dibindaabiyo. War Warsangeliyo, wax fahma idinkoo Ceergaaba annagoo xoraysan rabnaa. Waxaa Garoowa ka soo degay odaygii xumaaya fataalka ahaayee la oran jiray, ii sheega, Buurmadow. Iyadoo dadka iyaga Ceergaaba ay kasoo qaxeen buu Buurmadow Garoowa kasoo degayay. Markaasaa waxaan ku wixii lagu hadlay de waa la iska fahmi karaa, ilmaha yaroo saqiirkaa fahmi karaa. Marka Warsangeli waxaan leeyahay, Dhulbahanta wuu isku tashtay, ma fahante? Nimankaa Garowga joogana Hindida waxay u bixiyeen Hindida Dubay ka xamaalata oo kale, macnaha nimantii calooshooda u shaqaysanaya oo kale. Marka idinka kiyugiina kor ha u shaqeeyo, hoos u shaqaynta iska daaya. Ninkii la odhanayay Xanaano, aad ogeydeen dagaalkii argagixisada dhibaatadii kasoo gaadhay. Waad ogeydeen dagaalkaas dhibaatadii Warsangeli kasoo gaadhay. Hal qoys oo reer Qoryaale la dhahaa, saddex nin oo saraakiila uga dhintay oo ilmo Qoryaale ah, Cabdifataax Qoryaale iyo laba nin oo kale oo la dhashay. Maxaa lagu abaalmariyey Xanaano? Maxaa lagu abaalmariyey?
Wasiir uduula lagu abaalmariyey, wasiir uduule. Xataa wasiir waa loo qoori waaye. Wasiir xitaa A maaha oo B maaha, xataa wasiir C lama siinin, wasiir uduula loo qori waaye. Waryaara tolkayow, caqligiinu ha shaqeeyo. Daaroodnimadan iyo hartinimadan iyo waxaan liidi kula dul wareegayo, adeer gacagaye, macnaha forged iska dhahaa, forged ha la iska dhaho. Anu taasaa ku talinaya, waana ka baxa.
Ciise, another you well said, wallahi.
Hadda maanta shir jaraa'idkan uu qabtay ee uu leeyahay Daarood iyo hala soo gurmado, Daarood waa lagu soo duulay. Ninkii Deni waxaas ku cataataqaya, maxaa Daarood?
Ku soco. Waryaa Daarood Ismaaciil ay durugtay cebtiye bay maraysa.
Maradaad aragto iyagoo Daaroodayle waa baktiya, waa la jiidaaye. Waxa weeye maradaa Daarood ka ogaaday kii shalayto gaadhiga lagu guraye.
Inaa warsgeliyo Dhulbaanta ma ka ilbaxdeen Daarood oo soo baxa hartiisa.
Sugo, sugo, waa aanameeya, sugo. Maanta Deni baa shir qabto, wuxuu dhaha haddee dadkan waa lagu soo guulay, haddee Daarood maanta waa la jebinayaa. Marka waxaan idhi, war mar haddii Daarood iyo waxa aad maqasho oo ree adeer ku hadlayaan, waa finish, waa mayd, waa mayd, maydka waa laga tallaabsadaaye, miyuu cararayaa talow? Marka ninkii shalay Farmaajo lahaa soo dege lacagta ku bixinaya lahaa, ninkani Daaroodba maaha ee ogaadeenka baabuurta ku gurayeen isaga iyo Cabdiweli Gaasi, odayga afka kale hayee nacaska ah ee Faroole baa hadda wuxuu ku leeyahay Daarood, Daarood nacan laa Daarood ku yahay Daaroodka waxaa naga soo doonanaysa nagala tag. Marka dadkan masaakiinta iyo islaamo halkan oo
Ari badanow, ari badanow. War ari badane.
War maxaa ka hadlaysaa? Ha, waa ku maqlaya, hadal.
Niyow, ma kula tahay nimanka inaa mar u hiilisaan si aanay barnaamijkaasi dib idinku soo noqon? Waa idiin hiilineeda badan aad qaatiyaanka ka taagan tihiin haddii lagu soo duulo.
Oo imsaanu Futo imsaanu dabadooda marada saarnay, Gaalkacyaanu ka celinay sacaado, xagganaanu u xorayno, buurihii baanu hadda 150 kaga dhimatay ilaa iyo dabada waxaanu ka wadnay. De wixii jiidmi maayaan mogta, wixii waa bakti, waxay rabaanna garan maysid. Ila qofku waa inaad garataa wuxuu rabee. Siyaasad intay ku saaqideen oo ku waasheen oo Tigrey bay Xamar geliyeen caasimaddii Soomaaliya, gaala unbay tuursaa ugu sitaan. Hadda wuxuu ku leeyahay buur madow oo urayaba intay keeneen Garowe oo bakti uraya anaga dee galabti baalkiyow horgalde kaasoo muud mid baa ku jira muud galabti kaasoo dee iga geli kaa. Marka buur madow iyo waa aragta hadda ciidamadii bay halkaasay marayaan Somaliland halkan warwareegaysa hadda baran agaarkeeda iyo dadku waa isku mid oo haddee waa walaalo oo Somaliland Hargeysa diyaarad baa u kala kacdo oo haddee falay baa u kala oo maxaa isku daraysaan? Wallaahi laba jilib oo Dhulbaantaa labada qoloba ka adag. Xataa loo isugu xataa Dhulbaanta oo dhan isugu tegi maayaane, qolo walba waa ka adagna anagu, wixiinu isku soo darsada. Marka isagana lagaba qabsayba, hadda waddadii way xidhan tahay kala baydh. Nimanka Cali Salaamaan waa ogtihiin, hadda odayaal buu diray shalay, odayaashii islaamkii iyo Xamar buu diray, uu leeyahay Xasan oo hay weerarin dowladda inaan soo dhiibaa laga laakiin laga yeeli maayo. Waa inuu tagaa isaga iyo Axmed Madoobe iyo Ciro, waa saddex qabqable, waa inay tagaan. Waxaana horta asla Tigrey baa sameeyey, wax naf lahoo oo dada ma aha oo dee xoog leh oo dad iska celin kara, dowladnimadana ka hor imaan kara, laakiin waa in waxaan horta la saaraa, waa inay horta tagaan qabqablayaashan. Nin kaloo fiican baa la keenaya, ama ina diyaanaa meesha la keenayaa ama ina Shire Abgaal, qof Soomaaliya miir qabo oo dee caadi oo waxaan kala garanayo oo aan tuugahayn oo warshaduu Sambiya kani ka dhistay addoonkan jareerka oo halkaasoo lacag badan buu xaday, habrihiisi geel bay dhaqdeen meel walba. Berigi hore nijaar buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray carpenter, halkan uu guryaha ka dhisay, saabiirta ee dub buu siin jiray. Waxaa sanka weyn adag macasha weyn nacaska Deni. Marka waxaa la taliya dad addoomaa oo sinsibaariyiin ah, hataa qof caqlile kuma jiro waxa la talinaya.
War soo noqo, soo noqo.
Qof caqlile wallahi
War maroodiga baktiye ka dabaan.
Wallahi waxaa la taliya, wallahi cidda la talisa haddaad ogtahay waa ninka odhanayana barkhadlo meyd oo Soomaaliya ka soo cararay, kuwa yidhi marba mid buu jiidanayaa, so markaasay odhanaya haddee saa yeel, markaasuu odhanayaa saasaan yeelayaa, shir baan qabanaya balaagood. Marka xataa la taliyaal fiican male, ma garanayo wardo wax intaad la taliyaal samaysato. Haddaad xitaa madaxnimo rabto, Daaroodka iyo waxaan isku dubarido, haddaad waxay Soomaalida habargiirta jiiraanka iyo waxaan soo waxayso dhinaca guurka lagu hadheeraay wax u yeedho, xataa caqligaa male. Berigii bay moodaya Tigreegu noolaaye, Meles Zenawi noolaaye, dadka Soomaaliyeed burbureena caasimadda dundunsanayde qabqablayaashu.
Muuse Suudi hareeraha ka fadhiyeena dee aan waxba jirin, maba ogeyn Xamar caadi noqotay, airportkii dekadii shaqaynayaan, dalkii dowlad yeeshay, diyaarada yeeshay. Berigii Tigrayga buu iska fadhiyaa, nijaaradii buu iska fadhiyaa ee arbeter.
Ma durba.
Marka inaad wallaahi bilaahi tallaahi shalay saaka meel istaagay wuxuu ku halkan Qarna agteeda, Qarna xataa ma dhaafi karo, xay Garowna kuma soo noqon karo. 5-6 kun oo ciidana meeshii haysata. Saaka ugu dambaysa waxaa la qarameynaya kuwa aynan weligan maqal oo majartaanka furkucaag iyo ma garanaysaa iyo kuwo la yidhaahdo wandhogor weyne meelaha buuraha kasoo degay oo gaagaaban baa qoryihii dowladdu u qaybinaysay iyo beekaayimo iyo lacagtii mushaarigii loo soo diray oo indha oo yidhaahda dene xaguu joogaa bay kuleeyihin. Warayo ilaahay yaqaan, dowladda waaba lala yaabay cidda mushaarka ina Diyaano oo balaaya mid ina Diyaano la yidhaahdo oo habaar qaba. Dee boqorkii baa meesha fadhiya, soo ma ogin? Waxaan askartii boqorkay ahaayeen. Waxaan maxaa isagu wuxuu ahaan jiray dadkii sabaar ka keenay, ma ogtahay? Boqorkii baa Xamar fadhiya, dee wuu yaqaanaa, marba mid buu yeedhaya, odhanaya kaana u dir 300 oo qori iyo 1 milyan saa. Wallahi mid intaa gaabanoo macawis u duuban tahay oo qoorta mara ugu duuban tahay buur ka soo degaya. Marka meeshii kala kaxeeyaba Garoowe laga qabsay, Qardho laga qabsay, Gaalkacyo kuwa halkaa fadhiisay, meeshii Boosaasoyada saddex ciidan baa hareeraha fadhiya.
Intaasaa dhan dowladda Federaalka ciidankeeda maa la wareegay?
Haa, ciidamadii soo boqorkii iyo wixiiba iyo ila meeshan boqortooya dadkan aad arkayso, dadkan waa dadkii boqortooyada adhiga u qali jiray. Marka waxaan uun bay beri dhaweetay xukunka mooj siduu ugu yimid isbaaranka waa dadka la soo gaday. Boqorkiibuu ka hor yimi oo caay oo yidhi kalab kala dhalay baa tahay, boqor rama tiide. War maanad ugu leeda waxa haa bal isug buu yidhi, haddaadan nijaaradaada ku noqon baastar baanay. Marka boqorkii waa tulaas caanood yimi oo waan lu sheegnay, waxaan ku nidhi annaga
Ina adeer, ilaahan kugu dhaariya, Xasan filadii Wardhiigley aana soo dhaafin oo Wardhiigley halkaas u dhaafin, ma Puntland caaga dhex joogtaa Wardhiigley?
Adima waana tahay Xasan xagga Xasan dee adiga horta maya Xasan hadduu horta qoladii halkan qola halkan oo Abgaalo sanay mid la yidhaahda iyo waxaasna hadduu horta ku halayn waayo daanana waxaan odhanahaa iska daa sisibaarayga noo daa. Marka Xasan wuu shaqaynaya. Xasan hadda mid kaana isweerba meel kaga qabtay baa la yidhi oo halka sanay Cabdilmid xun oo harti Abgaalaho tuuga oo Sheekh Shariif wato. Marka Xasan wuu shaqaynayaa, Xasan dowladda oo shaqaynaysa. Maantana diyaarad baa timi, jananadii Turkigaa timi yimi, 10 janan oo Turkiyaa yimi, diyaarado cusub baa imaanaya lasoo gaday, hadda Bakistan laga soo gaday. Marka dani dhimaya, dani goor baa ku dambaysa ayaantii Jimcaale Laascaanood yimi ma garan, mayd buu ahaa ayaantaaba, waxba naf kuma haya. Hadda meel halkan habartiisu la jooga, habar yaroo halkaa geel ku dhaqata.
Warheed warheed, ii kaad, ninka dhahaya Deni dhimay baa wax yar siinayaa.
Warnaga
Iyo
Joog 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 inaad nin Haya haya haya, bas bas.
oo lama hadal adeer naga
Maya
Haddaadan war haddaad ukaadi maya, anigu been haddaan ku daro iqabo, laakiin haddaan run sheego Jimcaale
Maya, ninka isku siyaasad baad tihiin, sug, hold down.
Oh, maye.
Ha, Ninkan taariikh weyn buu nooga sheekeeyey ninkan, waxa aad aaminsanto aaminsan yahay in siyaasaddii meesha lagu ay fogaatay.
Maye. Maye. Maya, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, laakiin
Ku soco inaadeer, ku soco boy.
Maye, waxa weeye hadda dee ninkani wuxuu dhintay markii Jimcaale iyo ciidankiina Diyaale Laascaanood yimaadeen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha salaanta siinayeen. Horta ayaantaas suu naaxay de wadagar suu bararay, wuu bararay. Marka waa iska meyd soconaya. Hadda ugaar salaamka xaggan fadhiista, Cali Salaamka meel bay soo fadhiistaan, kuwo kale kuwa fuka cagadu wallahi saakadana qoryo loo qaybinayey, isagii waddada ma mari karo. Hadda xanaano oo maalintii horena isagu uu dilay oo dhabar ka toogtay iyo Qanyaro iyo afar sarkaal oo raggii noo soo gurma jiray oo maalintii hore Ceere Gaabo ka xanaaqay oo yidhi hadalkii maxaad waxaa u leedahay, afartiina waa tuu dilay. Qanyaro waa dhintay, Allah yarxam. Dee wuu dhiman lahaa, saacadiisaa dhammaatay oo kii Ciise Maxamuud.
Isaga wiilkaa Warsangeli wayaan inaad iru dhiib adoo mahadsan, waa sax waxaad sheegaysa dhan.
kana isaga Kana isagaa dilay. Marka haddeer uu yeedho yidhi waxaan kaa dhigayaa, waxbaan kaa dhigayaa.
No, doqonnimadaasay barteen moogtaa in maalin walba.
Ku socda ku soco ku soco, laakiin Daaroodkana hadda la yaabay maanta intuu shirka qabtay buu leeyahay Daarood baa.
No, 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 ooda ha ku dhaco Daaroodka, ma rabne. Ku soco inaadeer.
Ku soco, ku soco inadeer.
Ha, waayahay. Ninkaa su-aashiisa hadalkiisa waxaa ku dhex jiray Deni wuu dhintay. Niyow, Deni hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba, horta mid yar oo ku fahansiinayaa. Haddeer waa ogeyd shir baa wuxuu ka dhacay Jubbaland meesha la leeyahay. Kadib ninka la dhaho Faroole oo markaas Kismaayo ku sugnaa, hadalkii uu ku dhawaaqay inaad xasuusatid oo siyaasadda la socotid ma aqaane, ayaa wuxuu ahaa haddii annaga nagala jaray Sool iyo Sanaag, annaguna waxaan xidhiir la samaynaynaa Somaliland.
Inaad fahantay baan hadalkaa filayaa. Bahashani Deni keliya maahane, waa bahal taxan oo ab iyo isir u taxnayd oo kumanaan sano.